Iyadoo weli munaasabadaha lagu dabaaldegayo xuska 18-ka May sanad guuradii 24aad ee ka soo wareegtay gooni isutaagga Somaliland ay ka socdaan qaar ka mida degmooyinka gobolka Sanaag, ayaa munaasabad lagu xusayo maalintaasi waxaa lagu qabtay degmada Fiqifuliye oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maayirka degmada Fiqifuliye, qaar ka mida saraakiisha ciidanka, ardayda dugsiyada, ururada haweenka, dhalinyaro iyo dadweyne kaloo tiro badan. Waxaana fagaarahaasi dadweynaha kala hadlay maayirka degmada Fiqifuliye Cabdifataax Cabdilaahi Xasan iyo xubno kaloo isugu jiray saraakiisha ciidamada, waxgaradka iyo ururada haweenka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Waa 24 guuradii May ee Somaliland muqadisnimadeeda iyo qarannimadeeda ay la soo noqotay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan horta dhammaan dadweynaha reer Somaliland. Waxaan halka salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo murwadiisa iyo dhammaan dadka reer Somaliland oo maanta u wada dabaaldegaya istaaga Somaliland ee 18-ka May. Madaxweynaha waxaan leenahay horta waa lagu yareeyey intii loo kordhiyey, in laba kale loogu daray afartaa sana bariga ballanqaadyadii madaxweynuhu noo qaaday ayaan waxaan uga baahannahay. Madaxweyne, bari baa kuu hadhay ee degmada Fiqifuliye ballanqaadyadeedii inaad noo qabato. Waadna aragtaa dadkeedii waa Somaliland. Horta hambalyo, hambalyo, hambalyo baanu leenahay. Madaxweyne, waanu soo dhaweynaa 18-ka Mayna. Waad aragtaa dadkii reer Fiqifuliye. Somaliland sooma diyaarnihin wax walba ay tahayba gooni isitaageeda diyaar baynu nahay.
Dadii anigoo ka wakiila taliyihii bilayska degmada Fiqifuliye, waxaannu salaamaynaa dhammaan ciidanka amniga ee Somaliland ee ku nool degmada iyo nawaaxigeeda ilaa heer gobol. Waannu salaamaynaa dhammaan, salaam baanu u diraynaa. Waxaannu kaloo salaamaynaa dowladda Somaliland dhammaanteed meel kastay joogo, ilaa dadweyne, ilaa dhallinyaro, ilaa waayeel. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Fiqifuliye oo maanta laga feestaynayo 18-kii May, 24 guuradii ka soo wareegtay 91-kii ayaannu aad idinku hambalyaynaynaa.
Waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa iyo maamulka intaba, waxaanu ka codsanaynaa gurmad degdeg ah. Waxbarasho ma lihin, caafimaad ma lihin, dadkii abaartii waa lagaga hayaamay, biyo la'aan baana haysataa, xoolo karmaan bay noo soo joogaan iyo awrboogays.
Aanu sugnay maanta waxa weeye 18-kii May ee maalinta caanka ahayd ee Somaliland. Hadda usbuucyadan waxaa la sheegaya degmooyinka inay isdhex qaadayaan guddiyo aan cidina dirsan oo sharci garaysnayn. Guddidii aan Cabdi Cabdulaahi Xasan u hoggaansanayn oo aan waxba la ogeyn nama matasho.
Salaamaynaa madaxweynaha Somaliland murwadiisa, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Laakiin hambalyada waxbaa noogu hoos jira, waxaa noogu hoos jira madaxweyne, maba hayno degmadayada iyo xuquuqdeedii maba hayno, adaanu kaa sugaynaa iyo wixii kaa hooseeya.
18-ka May inay daacad tahay degmada Fiqifuliye waa taas, taasaa idin caddaynaysa. Dhashay xaafadda Hargeysa oo biibsiga ku dhashay, 11 sanaa jooga. 11-kaa sanana shacabka reer Fiqifuliye way xiiqsanaayeen, waxayna u xiiqsanaayeen Somaliland, welina xaquuqdoodii kama hayaan.
Sidaasaannu Somaliland ugu dabaaldegaynaa 18-ka May, gacmaha iyo adimadaba waa u taagaynaa.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.